Halkan waa bartamaha magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, gaar ahaan iskuulka Islii High. Halkan maanta waxaa iskugu soo baxay kumanaan dadweyne oo u dabaaldegaya Ciidulfidriga, anagoona weydiinay qaabka usoo kala ciidaysteen iyo halkana qofka ka salaamayaan. Markuu hore soo dhowow. Magacaaga?
Mawlid Maxamuud Maxamed.
Mawlidow, see u aragtaa maanta?
Wallahi maasha Allah, ciid mubaarak.
Maxay kaaga dhigan tahay maalintan?
Maanta waxay kaaga dhigan tahay wallaahi farxadda gooniyana ma laha, laakiin farxad yaray leedahay. Waa shiidaa jiro, shiidanaysaas ka jiro maana, laakiin way fadhidaa, inta kale kasta kale way fadhidaa.
Shiidnimada maana wax kale?
Shii maya, wax kale ma jiraan.
Okay, farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciidan maxay tahay?
Wallahi ciid farqiga ugu horeeya ciiddii hore iyo ciidan wax badan isdhaamaa, waayo ciiddii hore hooyada iyo aabbayaa la ciidaaya, ciidan hooyada iyo aabbahay ma la ciidooya.
Inta ku ciiday ciidii hore?
Ciidda hore Soomaaliya ku ciiday, ciidan Kenya ku ciidooya. Wallaahi kasta waa ku faraxsanaya, habaryarta la jiraa, laakiin hadda laakiin waxaa igaa farxad banaan leed inaa hooyada iyo aabbahay la ciido bal iyo walaashay asaid ku jeclaa nasteexaa la dhahaa, intaa ka salaamaa.
Markuu hore soo dhawow.
Waa dhuwa baa maanta.
Magacaaga?
Sida Cali Cabdullaahi Maxamed.
Sida Cali, inta kasoo ciidaysatay maanta?
Wallaahi waxaa kasoo ciidaystay jaamka leh.
Jaamka la degan tahay. See u aragtaa farxadda ciidda maanta?
Wallaahi waa fiicanta, laakiin xaggii ma fiicno.
Sabab?
Sababta mobaylka ku ciid laa lii qaat.
Goormee?
Xalala 8 saacino.
Khasaaro waaye.
Khasaaro, laakiin wax walba waa qoraal Ilaahi waa.
Okay. Ciiddii hore Nairobi ma ku ciidi mise kaleeto?
Nairobi ku ciiday, saddex ciid ba Nairobi joogaa.
Farqo oo u dhexeeya ma jiro ciidan iyo ciidan?
Wallaahi farqi weyn u dhexeyso. Marka waalidka la iidiisay, marka kaliya iidiis, marka waalidka la iisaa qurxoonta. Sababta hooyada macaan oo Soomaali joogta aan dhahaa ciid wanaag, kula caam wa antum bikhair. Hooyna difacal baala. Insha Allah waxaa jecel ciidda dambe inaan la iido.
Okay. Yaa inta ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan familkeeday intay taqaan muuqaalka iyo maqalkaygaba.
Dhammaan salaam.
Waa salaama.
Qof oo si qof salaamaysan jira?
Hooyada macaan le waay. Qof kale ma jirto, hooyada macaan difacal baa leh. Xaggaana ku salaama oo ku ogsoonay. Adaa soo kori maanta intaa adaa ila soo okeysiiye. Waa mahadsantahay hooyo macaan.
Hore soo dhawow, ku bilaab magacaaga.
Waa dhawaa walaashay macaan, Axmed Nuur Axmed Aadan.
Axmed Nuur, oo inta soo ciidaysatay maanta?
Maanta oo wax ka soo ciidaystay Bangani.
Bangani.
Yes.
Farxadda ciidda ee ka waran?
Wallaahi alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak aa leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan.
Maanta oo kale muslimiinta maxaa uga dhigan tahay?
Wallaahi maanta horta maalin farxad leh waayo, alxamdulilaahi. Muslimiinta dhammaantoodna waxaa ugu macnaha ku wada faraxsanahay inaa si qurux badan aan ku wada iidayna meeshaan. Yes.
Marka ciidii hore Nairobi ma ku ciiday mise meel kale?
Wallaahi meel kale ku iiday, soo kuma iidin Nairobi.
Marka oo meel kale ku iidaysid iyo Nairobi aad ku iiday, farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo tahay meeshaan soo hooyadii macaan iyo walaalahay familkiika intaba maanta lama iidin, asxaab iyo walaal iyo dadka muslimiinta, yes, aa la ciidayaa, laakiin ciidihii hore waxaa laga yaabaa hooyadii macaan inaa la iidi iyo walaalahay dhammaantood. Yes.
Okay, yaa inta salaamaysaa marka?
Wallaahi inta waxaa ka salaamaa saa'id hooyadii macaan, walaashay macaan aan saa'id aa u jeclahay, mar walbo dhiirigeliyeyga ah aan jeclahay si wanaagsan qurux badan.
Yaa si khaas aan u salaamay?
Hooyadii macaan bas ahaan.
Aad waa mahadsan. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Muniira.
Muniir, inta soo ciidaysatay?
Aniga?
Haa.
Familkii la soo ciid doonta. Waa isla soconay marka.
See u aragtaa maanta farxadda ciidda?
May farxadii hore camal maaha, laakiin ciidan.
Hee.
Ciidan hoosta naga soo gashino. La si lama filaan ee nagu imaado.
Ma sugaynin miya ciidan?
May ma sugaynin.
Hee. Ma ku faraxsantahay maanta maadaama ay ciidda marka hoos kaa soo gashay?
Haa, waa ku faraxsanahay. Kulli shay Ilaahay keeno waa lagu farxaya.
Maasha Allah. Yaa inta ka salaamaysaa?
Hooyaday, familkeyga, aabbahay, walaalahay, dhammaan inta qoyskeyga ka mid ah.
Ma salaamaysaa? Yaa si khaas u salaamaya?
Inta tiima aad u taageero oo Team Tanzania la dhahayo.
Aa taageeraysaa?
Haa, waa ka salaama inta.
Aad waa mahadsantahay. Ku bilaab magacaaga.
Marka hore taa magacayga ku bilaabo waa Cabdulaahi Roble Cumar, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Cabdulaahiyow, maanta see u aragtaa farxadda Ciidulfitriga?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, maanta si wanaagsan baan u ciideynaa. Weliba ciidda inkastoo kiis nagu noqotay aan macnaha 29 Shacbaan aan macnaha aan ku soonnay, 29 Shacbaan macnaha Ramadaan aan ku afurnay. Anaga 30-kiina kaamilnaan rabnay.
Laakiin alxamdulilah, maantana aad iyo aad khalq fara badan halkaas ku yimid, weliba Soomaali aad fara badan. Alxamdulilah, waxaana rajeynaa insha Allah Ilaah subxana wataala inuu noo gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa ama ciidan ciideeda khayr khayr barwaaqo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dalkayga hooyo Soomaaliya inuu noqdo dalka ugu wanaagsan dunida.
Okay, yaa inta salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa familkayga oo muddo fog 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 ugu dambeysay, waayo halkan wax badan ayaan ku noolaa, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Khadiijo Cali Xasan oo ku nool Xamar, iyo waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Rooble oo isna Xamar ku nool, iyo walaalihii dhammaan oo dafaha dunida daclada ku kala nool insha Allah.
Maxaa leedahay?
Waxaan u rajeynayaa inay dunidan ay ka gaaraan horumar iyo khayr iyo wanaag oo dhan insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Markuu hore soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Xamse Sheekh Bashiir. Waxaan leeyahay maanta dee waa maalin ciida muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr meel kasta oo joogtaan. Waxaa weeye dee waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, dhammaan meel kasta oo joogto. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Okay, farxadda ciidda maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad iyo aad waa aad baa mataqaanaa ugu faraxsanahay inaan maanta caafimaad Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ciiddii hore ciiddeedii kale, cimriganna Ilaahay una gaarsiiyey. Alxamdulilah baa leenahay, farxaddeennan waa 100%.
Farqi u dhexeeya maa jiro ciiddii hore iyo ciidda xaggaaga?
Aniga aad iyo aad wuu jiraa, laakiin waa waxaa weeye waa alxamdulilah, waa qadar Ilaahay. Ciiddii hore hooyadii la ciiday, laakiin ciidan hooyadii baa iga dhimatay, Allah u naxariisto. Soo marka ciiddii hore ciidan way kala duwan tahay, laakiin mar walba waxaan leeyahay dee waa qadar Ilaahay, alxamdulilah, waa Ilaahay idana jannada ha geeyo. Anigana ciidda waa aad baa ugu faraxsanahay. Farqiga kaliya u dhexeeya intaasaa isdhihi karaa.
Okay, dad kale oo salaamaysa ma jiro?
Walaahi ciidada qaas aa u salaamaysa, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo baraaraha inagu wada gaarsiiyo meel kasta oo joogtaanba. Aad iyo aad.
Ku hore isku soo dhawow Mudan TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Hodan Axmed.
Hodanay, soo aragtaa maanta maadaama ay tahay maalintii Ciidulfitri?
Wallaahi maalinta waa maalin farxad leh, qiiro leh, dhammaan farxad. Marka waxaa dhihi lahaa ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxshoona.
Okay, farxaddaada ciid maanta yaa la qaybsanaysaa?
Wallaahi maanta waxaan jeclaan lahaa inaan hooyaday macaan aan la qaybsado, maadaama ciidan aa ka fogahay, aa meel dheer aa kala jirno. Waxaa dhihi lahaa ciid mubaarak hooy macaan.
Okay, intaa ka soo ciidaysid maanta adi?
Waxaan ka soo ciidaystay magaalada Nairobi aa ka ciidaysanayaa just.
Macnaha meel kale ma ka imaanin?
Ma waxaa ka imaaday Hiiraan. Marka waxaa dhihi lahaa hooyaday macaan oo ku xiisay. Mideeda kale ciidan ciida ahayn hooyaday maka tegin. Marka waxaa dhihi lahaa hooyaday waxaa u diri lahaa inaa adduunka u jeclahay. Mideeda kaleeto la'aanteeda aan noolaan karin. Maanta waxaan ahay wax kale maba ka sheegi karabo, maadaama ayada agteeda aana joogin. Marka waxaa dhihi lahaa hooyo macaan ii noolow adduun iyo aakhirabo. Waxaa sheegaa.
Samsam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.